Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku leedahay magaalada Borama ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Borama. Madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhallinyaro ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan. Munaasabadan oo lagu taageerayay degmooyin cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Boorama, kana warbixiyey ujeeddada ay munaasabadan u qabteen, islamarkaana sheegay in ay ku taageerayaan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaynu iskugu nimid inaynu ku taageero dowlad deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaan hambaliyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noogu deeqay maanta degmooyinka cusub iyo ismaamulada cusub, oo halkan aan kala faraxsannahay annagoo magaranaysa jaaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama joogna. Taasina farxad weyn ayay noo toon la soo koobi karayn. Waxaan ku taageersannahay horumarka dowlad deegaankeenna ka socda. Maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Boorama, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, waxaa ii farxada inaan maanta shirkan halkan ka cilaamino, shirkan aan ku taageerayno dowlad deegaankeenna iyo degmooyinka cusub. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo, hambalilaan leenahay madaxweynaha, guul baan leenahay. Waxaan taageersannahay dib u curashada ayaan taageersannahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal, waxgarad iyo haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal, waxaanay sheegeen in ay mahadnaq u dirayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kana mahad celiyeen degmooyinka cusub ee uu dhowaan magacaabay. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in ay garab taagan yihiin madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumadda uu hogaaminayo.
Tiina ah markii ugu horreysay ee aan samayno xaflad sidan u ballaadhan oo loogu dabaaldegayo, lagu hambalyaynayo madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar, oo waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo dadaalkaaga. Aad ayaana kuugu hambalyaynaynaa degmooyinka iyo gobollada cusub ee aada noo magacowday.
Waxaan kaloon aada u hambalyeynayna oon garab taagannahay sida sharafta leh ee naloo ciseeyey ee naloo sharfay haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka soo jeeda degmada Boorame ee gobolka Awdal. Aad baan wax lagu farxo.
Haddana farxadda iyo taageeraha maanta ay soo kiciyeen, ahna guddoomiyaheena jaaliyadda maanta dadaalka bixiyey, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee nokot ah gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland, gobolka Awdal, deegaamada soo kordhay iyo degmooyinka soo kordhay, aad baan uga mahad celinayna.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee Heego ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan Boorama, waxaan la garab taagannahay mar walba hiil iyo hoo madaxweynaheenna, waynu iska istaagaynaa. Heega ha noolaato, Heega ha noolaato.
Qanaay oo naga raagay baa noo soo noqday maanta, oo maanta helnay. Xaq baan u lahayn, xaq baan u lahayn inaan helno waxaas, laakiin way naga maqleed gelin. Maantaan helnay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa farxad gaara. Anu horta anigu khaasatan maba maanta waxaan ahay bad maqsuud baan maanta ahay. Eeg si gaara Araabi xalay may seexan shacabkii reer Araabiya, gaar horta intaan ogahay baan ka hadlayaa. Xalay may seexan, habeen hore may seexan. Waan hambalyeynayaa iyagana, waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baan leeyahay, guul.
Farxadda aynu maanta haynana lama soo koobi karo, oo farxad iyo aada u ballaaran. Arrimaha laga sheekaynaya annaga Deero waan la soconnay intii oo dhan, howlaha uu qabtayna ninkan lagu mahadiyo weeyaan, iyo intii noo kaalmaysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha kililka shanaad, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ballamihii uu qaaday hadda way bilaabmeen. Kollay qaar way maqan yihiin baan u malaynayaa. Dadku ma aha uun ballamo badan baa la qaaday, ballamihii kale inuu fuliyaan ka doonaynaa. Waxaan ka rabnaa inuu fuliyo ballamaha intii ka hadhay.
Madaxweynaha kilalka ismaamulka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama uuna siiyey waradayaal aad u badan, waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay. Aad buuna ugu wanaagsan yahay guddoomiyaha jahliyadda maaragtay Kililka Shanaad ee gobolka Awdal Deerana waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay, aad buuna uga qayb qaatay iyo dadaal. Idinkana waan idin salaamayaa.
Maantoo farxad weyn bay noo tahay inaan iskugu imanno xaflad Weynoon ku taageerayno dowladda Itoobiya een deegaankaan ku leenahay. Guud ahaan horumarka ka socda dalka Itoobiya ka mid baannaho, waan taageersannahay, gaar ahaanna takililka ka socota ee soo socotay soo socotay maantayna soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu taageersannahay kuna faraxsannahay. Ha guulaysato, waayo in badan baan sugaynay.
Kolley toole halkan waxaan iskugu nimid taageero aan taageerayno deegaanka iyo degmooyinka layna siiyey ee ka tirsan golo deegaanka Itoobiya ee Jigjiga. Waxaan leenahay farxad iyo rayrayn iyo dabaaldeg ayaan idinku taageeraynaa, waana idin garab taagannahay iyadoo.
Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay, maadaama aad noo fududayseen isku socodkii iyo degmooyinka iyo gobollada soo kordhay, waad ku mahadsan tahaan. Annaguna taageero ayaan maxaan mar walba idinla garab taagannahay.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.